Maxaad kala socotaa nuxurka dhabta ah ee ka dambeeya dagaalada kala duwan ee ka dhacaya haatan gobolka Sanaaga? Ma aaminsan tahay, daawade, in dagaalada gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool Bari ka dhacay ay qayb libaax leh ka qaadatay dowladda dalkaasi Shiinaha oo xilligan saamayn toosa iyo sidoo kale xiriir toosaaba la maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo? Haddaba aqoon-yahan kala duwan ee reer Somaliland ee barta Twitterka jooga ayaa si weyn u faaqiday saameynta qarsoon ee dowladda Shiinuhu ay ku leedahay dagaalada kala duwan ee ka dhacaya gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag, qaybihiisa kala duwan ee koonfurta iyo sidoo kale bariga. Sidoo kale waxaa toddobaadadaas lasoo dhaafay si weyn u xoogeystay, islamarkaasna si weyn looga arkayay baraha bulshada xidhiidhka waafiga ee u dhexeeya dadka deegaanada Dhulbahante iyo sidoo kale xukuumadda Jaynaha. Haddaba wakiilka u qaabilsan dowladda Jaynaha Geeska Afrika oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay war la yaab la sheegay, islamarkaasina hoosta ka xariiqay in dowladda Jaynaha aanay marnaba u dulqaadan karin in dalkeeda la kala qaybiyo, isagoo uga jeeda xidhiidhka Somaliland ay la yeelatay dalkaasi Taiwan, kuna tilmaamay mid xadgudub ku ah siyaasadda guud ee qarannimada Shiinaha inay ka wado mandiqada Geeska Afrika, iyadoo haatan xidhiidh wanaagsan la leh qayb gooni goosad oo ka tirsan dalkaasi Shiinaha oo uga jeedo dowladda Taiwan. Haddaba xogta halkan aan kugu soo gudbinayo oo ah xog rasmi ah ay aqoonyahanka Somaliland la wadaageen bulshadooda ayaan halkan kugula wadaagi doonaa ee si wacan u dhuuxa u dhegeyso.
Kale ujeedooyinka ugu waaweyn ee hadda ka socdo magaalada Ceerigaabo dagaalada ku dhow waxaa ka mid ah in aragtiyadoodu waxa weeyaan inay magaalada Ceerigaabo targetkoodu weeyaan. Magaalada waa in ciidanka ugu badan la geeyo magaalada gudaheega. Dibaddan lagu dagaalamayana waxa weeyaan tacticadooda waxaa la siinayaa dadkan satellite information, war data badan oo satellite-ka helayaan, tactica badan ayay ka helayaan, ma garata, sidii ciidamada magaalada dibaddeeda loogula dagaalami lahaa, deeta magaalada la geli lahaa. Muhiimaddu markaa waa magaalada. Magaalada waa in ciidanka ugu badan meesha la geeyo oo security-ga kow priority-ga la siiyo magaalada. Wixii dibaddaa joogaya ee, ma garatay, dee lagula dagaalamayna waa halkeega. Somaliland waxyaabaha u baahan tahay ee ay ku wiiqi karto dadka waxaa ka mid ah bariga Sanaag inay secure garayso, inaanay u ogolaan inay badda gaadhaan, inaanay u ogolaan inay natural resourceskaas, hadday noqoto macdanta iyo haddii ay noqoto kalluunka iyo haddii ay noqoto baddaas logisticska, in meel uu hub ka soo degi karo, in aanay arrimahaasi ka ilaaliso. Waxyaabaha kale ee maalintii dhaweyd wiiqi karayay raggan waxaa ka mid ahaa deegaanada dadka dagaalamaya. Hay-adda WFP raashin bay rabeen inay ka boobaan oo ay musuq maasuqeen tiro saddex jeer. Hay-adduna barnaamijyadaas mamnuuc bay ka yihiin in raashinkeega siyaasad loo isticmaalo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halkan aad daawanaysaan waa Xamse Xarar. Haddii tahay markii kugu horeysa halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawato muuqaalada aan halkan kusoo baahino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad umahadsan tahay.
Imiga tallaabadii ugu dambeysay ee usbuucan ay qaadeen waxaa ka mid ah waxay hire gareeyeen nin la yidhaahdo, nin gobolka Awdal ka soo jeeda oo caan ka ah Twitterka oo la yidhaahdo Professor Xuseen Axmed Warsame, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Professor Cabdullaahi oo isna Habaryoonisa. Labadaa nin ayaa hadda ay hire gareeyeen. Waxa aanay talo weydiinayaan waa laba nin oo Soomaaliya weliba xag jir ah, xagga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xag jir ku ah. Waxa aa loo hire gareeyena waxa weeyaan sidii Somaliland loo furfuri lahaa inay kasoo talo bixiyaan. Labaduba maantana China joogaan. Marka warbixintooda oo dhan saasaan Radwaan u haynaa, waynu ognahay waxa ay wadaan oo dhan. Marka dagaalkaasna way ku jiraan, waana xaqiiq waxaa kaaga warramaya. Marka abti, yaan la odhan laba reer baa inala dagaalamay iyo howlahan. Dowladdaas China meeshay ku jirtaa, dowladda Soomaaliya meeshay ku jirtaa, argagixisada iyo guruubyada Daacishku janis baa ugu jira ummadaas in meeshaas dagaal uu ka dhaco. Waxaas oo dhan waxa weeyaan Puntland, arrinka Puntland, dagaalka Laascaanood iyada aasaas u ahayd Puntland hadda, laakiin waxay u eg tahay inay waxoogaa ay isfahmi waayeen guruubyada dagaalka China ka socda, in ay ku jirin bay u eg tahay, ama waxoogaa aanay energy u hayn, tamar u hayn sidii hore oo kale. Marka guruubyadaas oo dhan waa xaqiiq weeyaan, Ridwaanow. Waxaynuna u baahannahay marka wixii dee guud dowlad baa la socota, laakiin waxa miidiyaha in aynu dowladnimadeena ku adkaysano. Qofka, ma garatay, Aanan hubka wadan ee magaalada Ceerigaabo jooga ama deegaanada magaratay dagaaladu ay saameeyeen ee aanan hubka wadan waa muwaadin reer Somaliland ah, waxaana loo ogolyahay inuu si nabad ah ugu noolaado Somaliland. Qofkii hub qaatana waxa weeyaan waa tuug weeyaan, waxa weeyaan qof in la saamaxa aanan ahayn. Markaad ka qiyaas qaadatid dhibaatada ka dhacday bariga gobolka Sool, dadka lagu qabtay magaalada Ceerigaabo iyagoo ka dagaalamaya ee hubka la qabtay, anigu waxaan aaminsanahay oo fikradeyda ay tahay in aan la cafin, in xabsiyo dhaadheer lagu hayo. Macquul maaha in aad iyadoo dad dhinteen, dagaal meesha uu ka dhacay, haddana berri dad baan cafinayaa ama dad baan sii deynayaa aad tiraahdid. Sidoo kale ujeedooyinka ugu waaweyn ee hadda ka socda magaalada Ceerigaabo dagaalada ku dhow waxaa ka mid ah in aragtiyadoodu waxa weeyaan inay magaalada Ceerigaabo targetkoodu weeyaan. Magaalada waa in ciidanka ugu badan la geeyo magaalada gudaheega. Dibaddan lagu dagaalamayana waxa weeyaan tacticadooda waxaa la siinayaa dadkan satellite information, war data badan oo satellite-ka helayaan, tactica badan ayay ka helayaan, ma garata, sidii ciidamada magaalada dibaddeeda loogula dagaalami lahaa, deeta magaalada la geli lahaa. Muhiimaddu markaa waa magaalada. Magaalada waa in ciidanka ugu badan meesha la geeyo oo security-ga kow priority-ga la siiyo magaalada. Wixii dibaddaa joogaya ee magaratay dee lagula dagaalamayna waa halkeega. Marka kolley dee waxaan malaynayaa dadka hawsha gacanta ku haya waxaas oo dhan way fahansan yihiin, laakiin dadka Cabdicasiis oo kale uu ka mid yahay, maadaama wasaaraddii aad joogtid Cabdicasiis oo qoraalladaas oo kale iyo arrimahaas inaad aad u baadhaan oo dadka u sheegtaan oo xafiisyada aad geysaan oo aad waxaa bushkaraysaan waa sida saxda ah ee loo baahan yahay. Haddii la idmo waad mahadsan tahay. Radwaan, waan kuu soo celiyay mayga.
Cabdifataax, waxaan su'aal ku weydiiyey inaan arrintaas ka bixin. Iminka say wax u socdaan, haddiiba saad sheegtay ay ku guuleysteen dagaal laga rido halkaa, dagaalkaas inuu dhaco, dadku dee tola'aya iyo qaylaa imanaysa iyo reer hebelay. Markay taasi timaado, I'm pretty sure iminka saad sheegtay waa dhun kula qabaa Puntland iminka appetite uma hayso dagaalka inay soo gasho, laakiinse way soo gelaysaa haddii sheekadu sii ballaarato. Puntland markay dagaalka soo gasho, dagaalkuna wuu sii ballaaranaya, waana isku baaba'ayaan, waa la isku baaba'ayaa. Su'aasha meesha markaa imanaysa waxa weeyaan, Puntland iyada qudheeda dee Soomaaliya is haya, dowladda federaalka is hayaan, yaanay tani soo dejinayno wiiqaynin labada dhinac is dagaalayaba, Somaliland iyo Puntland, dee qolyahan khaatan waa iska magaranaysa, laakiinse miyaanay wiiqayn labada dhinac waa politically iyo economically iyo si kasta oo haddii bidixeed leeyahay aanay ahayn in ka wada shaqeeyaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, looga faa'iidaysan lahayn dana shisheeye iyo dad meel kale ka yimi aanay gobolka qalalaas uga ridi lahayn. Soo dhawaad.
Dalku waa Somaliland, waxa la dagaalamayana waa maleeshiyaad. Magac kale oo horta anigu aan isticmaala ma jiro meesha.